Munaasabad lagu furaya dib u dhis lagu sameynayo isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayo wariyaheena Cabdi Xasan Rooble oo ku sugan magaalada Cadaado.
Waxaa lasoo gebagabeeyey ballaarin lagu sameeyey dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, kaas oo lagu soo kordhiyey ilaa shan qaybood. Dhismaha isbitaalka oo socday muddo dhowr bilood ah ayaa waxaa dhismihiisa maalgeliyey hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo SSF, iyadoo dhismihiisana ay iska kaashadeen qeybaha kala duwan ee dadweynaha reer Cadaado iyo hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo CBD. Haddaba munaasabadda lagu daahfurayey dhismaha lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka Galmudug, iyagoona kormeer ku sameeyey dhismaha uu ka kooban yahay isbitaalku, gaar ahaan qeybaha cusub. Daa-uud Bishaar oo ka tirsan hay-adda CBD ayaa sharaxaya marxaladihii uu soo maray dhismaha isbitaalka Cadaado.
Dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada markii lasoo gaabay sideed qaybood oo kale ah oo bulshada kala gedisan, sideeddii qayb kadib waxay sameeyeen, waxay ka doodeen baahidii ugu muhiimsaneed ee ahayd taagneed marka ayad ahayd ee maaragtay degmada Cadaada ama bulshada Cadaada ay u baahneed ayay soo saareen. Baahidii way fara badneed, waa la taxay, line dheer, lis dheer ayaa lagu qoray. In ku dhow 200 oo qof ayaa markii dambe baahida u codaysay. Nasiib wanaag, baahida nambarka koowaad waxaa galay isbitaalka in maxaa la dhahaa la ballaariyey lagu dara.
Gudoomiyaha guddiga Tabarwadaag Sheekh Bashiir Ibraahim ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka uu guddiga Tabarwadaag iskaga xil saaray fulinta mashruuca lagu dhisayey isbitaalka Cadaado.
Guddiga Tabarwadaag oo shaqo badan soo qabtay, bulshada wixii ay dhexdooda ka qabteen iyo juhdiga ay bixiyeen iyo waqtiga ay bixiyeen dhammaan aad ka wada warqabtaan. Maal badan iyo waqti badan iyo maskaxa badan ayaa la geliyey isbitaalkan unu dhismo. Bulshaduna intaasoo baahiyood oo runtii bilxaqiiqa ahaan lasoo bandhigay waxay ka dooratay isbitaalkan inuu dhismo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Cabdiweli Maxamed ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha isbitaalka Cadaado, wuxuuna xusay in bulshada reer Cadaado ay tusaale fiican u yihiin bulshooyinka kale maadaama ay gacan ka geysteen dhismaha lagu sameeyey isbitaalka Cadaado. Gudoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa dadweynaha reer Cadaado iyo hay-adaha samafalkaba ka codsaday in ay ka qayb qaataan dhammaystirka isbitaalka, gaar ahaan qalabaynta qaybaha cusub ee isbitaalka lagu soo kordhiyey.
Haddee waxay ila tahay reer Cadaado isbitaalkii waa dhismay. Waxaan rabaa inaan u sheego hay-adaha samafalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, isbitaalkii waa dhisan yahay, laakiin qalab ma lahan. Isbitaalku ma qalabaysna. Intaan oo aad ujeediin oo la dhisay qalab looma hayo. Waxaa la rabaa dadkii Xayaat Foundation oo qalabka keeni jirtana waad joogtiin. Waxaa laydinka rabaa inaad dadaalkiinni aad laba jibaartiin oo isbitaalkan sidii loo qalabay lahaa qof kastaahay uu u istaago. Haddeerba waxaan ognahay lacagtan 20% ka mida waxaa la baxay dadka reer deegaankan, ama Xamarka ka soo heleen ama intaa laga qaado.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.